Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta si rasmiya u daahfuray wejigii saddexaad ee qaadashada dawada lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenku ayaa maanta tallaalkii saddexaad waxay ku qaateen xarunta madaxtooyada Somaliland. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, waxaana ay ka warrameen muhiimadda uu tallaalkani leeyahay.
Kiisa iyo wuxuu Ilaahay qoray oo aynu aaminsannahay, dad islaam ayaanu nahay. Walaalayaal, sidaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadduba ay tilmaameen, waxaa aada iyo aada looga cabsi qabaa in ay nagu bilaabantay mawjad saddexaad, sida la sheegayo ama dee ay sheegayaan taqaariirta iyo xogaha wasaaradda caafimaadku ay baahisay, gaar ahaan guddida heer qaran ee ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19-ka oo halkan idinkala hadlaya. Waxaa ugu horeyn aynu leenahay Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhowro xanuunka iyo dhibaatadiisa, wixii uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa taala hu sahlo. Waxaa muuqata, walaalayaal, in xanuunka uu soo noqday mar saddexaad sida ay sheegayso xogtu. Waxaana runtii halkan ku arkeyseen in madaxweynuhu inoo bilaabay, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo hortiina lagu siiyey tallaalkii, waana tallaal cusub oo Johnson la yidhaahdo oo hal mar un layska qaadayo. Qolooyinkii hore ee tallaalkii hore qaatay, AstraZeneca la odhan jiray, oo hadday dhammaysteen labadii jeerna dee Ilaahay ha ku anfaco, haddaan dhammaysanina waxaan ku boorinaynaa inay markii labaad qaataan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuun COVID-19, maanta oo halkan aan joogno madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf noo ah in aan tallaalkii qaatay madaxweyne ku-xigeenku, weliba aanu siinay tallaal cusub oo Somaliland dhowaan soo gaadhay oo ah Johnson and Johnson. Arrintaasi qayb waxay ka tahay la dagaalanka iyo in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland intii karaanka ah ee Ilaahay idankiiya laga badbaadiyo dhibaatada uu xanuunkani ku hayo, oo marka si dhaba loo hadlo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey korukac sameynayey, ama ha noqoto tirada xaaladaha laga helayo ama ha noqoto dadka u soo dhacaya xanuunkan. Waad ogeedeen, walaalayaal, sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad iyo afraad dhibaatadii culayskii u geystay bulshada, dhimashadii iyo xanuunkii iyo saameyntii uu ku yeeshay dadka dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqaalaha. Bishan imiga aynu ku jirnay August ee sideedaad ee shalay muxuu ahaa u dambeysay, waxa ay ka mid ahayd bilaha uu korukaca uu sameynaya xanuunku. Bishii ka horreysay ee July xanuunku aad buu u yaraa oo laba case oo keliya ayaa la arko xanuunka xaalado ama u dhintay. Xaaladaha la arkayna waxay 27 qof. Bishan dhammaatay imiga muxuu ahaa August sideedaad 205 qof baa laga helay, dhimashadu 14 qof. Korukac xooga oo xaaladaha dadka laga helayo iyo dadka u dhimanaya. Talaalku waa lacag la'aan, waa bilaash. Waxaan bulshada ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa, waxa ugu dambeeya ee lagula dagaalami kara xanuunkan waa tallaalka.
Siduu wasiirku inoo tilmaamay, waxaa xogtu ay inoo sheegaysaa in uu runtii si aad iyo aad u ballaadhan uu imika inoo soo galay xanuunkii mar kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii lagaga hortegayey oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho, gacmahoo la dhaqdo iyo dadkoo karantiime isgeliya haddii markaa laga helo. Waxaan dadka runtii ku dhiiri gelinaynaa, ku boorinaynaa in haddii ay iska dareemaan astaamo laga yaabo in xanuunkaas uu ku dhacay, inay dhakhtarka tagaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan dawooyinka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan maanta halkan usoo joogsanay sidaa wasaaraddii hawsha noogu xilsaarnay caafimaadka, haddaan nahay guddigii maaraynta iyo ka hortagga xanuunka aafadan weyn ee caalamku habsatay, COVID-19. Markaan aragnay in khatartii xanuunku soo kordhayso oo dib u soo laba kaclaysay, waxaad muddo badan noo arki weydeen Nabad baa jirtay, macnii xanuunkii iyo aad iyo aad hoos ugu dhacay 2 bilood iyo jajar ina soo dhaafay. Waxaase maanta halkan soo joojiyey waxay mawjadii saddexaad runtii oo in gelinaba adduunyada kale saa ugu wareegeysay ayna soo gaadhay. Waxayna ka helnayna calaamadihii dadkii maalin walba la tijaabinayey ee awal labadaa bilood jajarkaasi, bishii lixaad iyo bishii toddobaad, dhowrkii boqol la baadhaba ama laga waayey gebigoodaba zero ay noqonayeen ama laba qof iyo saddex qof laga helayey, in 10-kan cisho u dambeysay bisha ay naga dhammaatay sagaalaad mar keliya ay badatay. Dadkii la baadhaya laga helo 5%, 4%, 10% mar keliya cirka isku shareeray. Taasi waxay noqotay inaynu ku qasbanaanay inaynu soo horjoogsanno, inaan dib idina xasuusino in xanuunkii maaragtay uu soo kordhay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.